Xogo dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dab la sheegay inuu qabsaday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka gudaheeda waa xafiiskeedii. Waxaa la sheegay in dabka uu ka kacay gudaha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, waxaana la xaqiijiyay in ilaa iyo hadda uu jiro khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Kaydka hubka NISA ayaa dabkani waxyeelo xooggan uu u geystay ilaa iyo hadda khasaaraha la xaqiijiyay. Wararkan oo aada u kooban marka la fiiriyo xogta laga helayo ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in markaasi si guud ah qeybihii hubka ee markaasi Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ay waxyeelo xooggan soo gaartay. Waa markii koowaad ee taariikhda dhacdadan oo kale ay ka dhacdo gudaha xarunta Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, oo horey dhacdo caynkan oo kale ah looguma soo tabin hay'addaasi gudaheeda, iska badaayay banaankeeda xitaa inuu dab qabsaday lama soo sheegin, oo waa markii ugu horreysay oo arrintani ay soo baxayso. Xarunta Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, si gaar ahna dhanka amaba ee qeybta kaydinta hubka NISA, ayaa caaway gubanaysa. Waxaa la sheegay in xaruntan ay ku taalo Habar Khadiijo. Hubka ayaa qarax markaasi sameynayo, dhawaaqa jugtiisana magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho ayaa laga maqlayaa. Hubkii sirdoonka Soomaaliya in markaasi la gubo welina dabdamis uunan helin amaba uu markaasi imaanin, waxa qorshe ka dambeeyo ayaa la isweydiinayaa. Ma shirqool mise qorshe horey loo degay? Maxayse tahay sababta aanan dabdamis loogu yeerin si markaasi hubkaasi gubanayo loo damiyo? Dabcan waxaa hubkani gubanaya uu kusoo aadayaa xilli Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta oo ah magaalo ku taala dalka Turkiga, halkaasi oo kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo loo soo tababarayo inay qeyb ka noqdaan sugidda amniga ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS oo muddo 15 sano ah ku sugnaa Soomaaliya lagu wado inay iskaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, si markaasi ay u suura gasho in ciidamada Soomaaliyeed ee shantii sane dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegatay in la tababarayay lagu wareejiyo guud ahaan amniga Soomaaliya, si markaasi ciidamadaasi Afrika ee Midowda Afrika ee markaasi loo soo qoray inay qeyb ka noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya ee iskaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, iyadoo in badan ciidamadaasi lagu dhaliilay inay danahooda u joogaan Soomaaliya oo muddadii 15-ka sano ahayd ay ku sugnaayeen aynan wax markaasi faa'iido ah kusoo korin. Waxaana xusid mudan in hadda ciidamadaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee hore loo oran jiray AMISOM, ha yeeshee hadda magacooda loo bedelay ATMIS, aynan qeyb ka ahayn dagaalada uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socdo ee gobolada Hiiraan, ee Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale meelo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani sidoo kale hareer socdo in markaasi Qaramada Midoobay looga codeeyay dhowaan in Soomaaliya aanan laga qaadin cunaqabataynta hubka ee saaran. Wadamada u codeeyana waxaa ka mid ah Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo dowladda hadda hoggaanka joogto ay aada u soo dhaweystaan marka loo fiiriyo dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi dagaal xooggan uu dhex maray labadaasi dowladood, sidoo kalena xiriirkooda uu gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoo markaasi la xasuusto lacag la sheegay inay ka imaaday Imaaraadka Carabta in lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanadkii 2018-dii, sidoo kalena lacagtaasi ay xanibnayd ilaa doorasho Soomaaliya ay ka qabsoonto. Marse uu isku dayay ra-iisul wasaarihii labadii sane ee u dambeysay Madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeeyay ee Maxamed Xuseen Rooble inuu lacagtaasi fasaxo, ha yeeshee maynan suuragelin, oo markii isbeddel doorasho dalka uu ka dhacay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii la sheegay in lacagtani ay fasaxday, si gaar ahna intuusan madaxweynaha xukuumad ku dhawaaqin. Ha yeeshee ay jirtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahayd mid ku meel gaara, sidoo kalena xilka ama xafiiska kusii simaysay xukuumadda uu soo dhisi doonay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo caqabadahaasi oo dhan ay ka jiraan Soomaaliya ayay kusoo aadeysaa in NISA si gaar ahaan xarunteedii kaydinta hubka caaway uu ka kacayo dab markaasi aanan la sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, ha yeeshee la sheegay inuu jiro khasaarooyin kala duwan. Waxaana la sheegay in hubka si gaar ahna ee hubka noociisa qaraxyada ee ku kaydsan xaruntaasi ay markaasi dabcan qarxayaan, sidoo kalena jugta qaraxyadaasi laga maqlayo guud ahaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sida uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey mid ka mid ah wariyaasha ka hadla arrimaha ka taagan Muqdisho, Ayaa sidoo kale saacado ka hor waxa uu barihiisa ama boggiisa barta Facebook ku baahiyey in sidoo kale dagaal uu ka socdo ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Arrimahani ayaa waxay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uunan ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliya, la sheegay inuu kaga qeybgalayo dalka Jabuuti xiritaanka madasha Heritage oo looga tashado aayaha Soomaaliya, 3 maalmoodna ka socotay halkaasi. Sidoo kalena uu ka qeybgalayay meher markaasi loo sameynayo gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo jenaraal ka tirsan ah ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena hadda xildhibaan ah oo lagu magacaabo Saadiq John. Madaxweynaha ayaa la sheegay in safarkiisaas wixii markaasi ka dambeeyay uu usii gudbi doono dalka Mareykanka, si gaar ahna caasimada dalkaasi ee Washington DC, halkaasi uga qeybgalaya shir u dhexeyn doono Mareykanka iyo Afrika oo looga hadlayo arrimo badan oo ay qeyb ka tahay horumarinta awood qaybsiga, isbeddelka cimilada iyo arrimo badan. Halkaasi madaxweynuhu wuxuu inta badan gorfayn doonaa dagaalku uu ku dhawaaqay isaga ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maantay ayay ahayd markii la sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay diyaarada u socotay gobolka Gedo kala degtay nin lagu magacaabay Cabdulaahi Cabdi Qoryow, Cabdulaahi Shimbir, oo ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in shaqsigaasi qorshihiisu uu ahaa inuu ka shaqeeyo damaca Jubbaland ee gobolka Gedo ama damaca madaxweyne Axmed Madoobe ee markaasi ku aadan gobolka Gedo. Villa Soomaaliya se ayaa kasoo horjeeda qorshe aan ay iyadu raalli ka ahayn oo markaasi ka dhaca gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca siyaasadda. Waana markii afaraad oo la celiyo xubin markaasi u dhashay gobolkaasi oo u socdaali lahaa gobolkaas, iyadoo taasi ay hareer socoto in maamulada ka taliya gobolkaasi Gedo ay inta badan digniino kasoo saaraan arrintan, iyagoona sheega in markaasi qof ka socda dhanka Axmed Madoobe aynan ogolaan doonin inuu ka dego ee deegaanada gobolkaasi Gedo. 5-tii sane ee lasoo dhaafayna khilaafaad badan ayaa ka taagnaa gobolkaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uunan ilaa iyo hadda jirin wax qorshe oo cada oo dhankaasi kaga aadan. NISA inay arrintani soo faragelisana dabcan waa caqabad koowaad oo hor leh, taasi oo u dhexeyn doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ka jira gobolka Gedo oo mar walba ku dhaarta inaysan hoostegi doonin ee Jubbaland oo hoggaanku u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn maamulkiisa, sidoo kalena ay doonayaan in Jubbaland ay ka hirgasho dowlad loo dhan yahay marka la fiiriyo in ay ku qanacsan yihiin gobolada ee markaasi uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda wax caddayn oo rasmi ah oo ku aadan sababta keentay in dab uu ka kacay dhanka xarunta markaasi lagu kaydiyo hubka ee NISA ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo ay xusud mudan tahay in arrintani ay tahay markii koowaad ee taariikhdu dhacda caynkan oo kale ah laga soo tabiyo hay-ad dowladeed, si gaar ahna hay-ad sirdooneed, waxayna markaasi noqon doontaa mid la diiwaangeliyo sidaa ay sheegayaan ila madax bannaan. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda uunan jirin sarkaal sare ama uu mas-uul ka tirsan dowladda oo ka hadlay dabkani khasaaraha uu ka dhashay ee ka socdo gudaha xarunta NISA, si gaar ahna qeybta lagu keediyo hubka, iyadoo markaasi ay jireen dhowaanahan mas-uuliyiin badan oo codsanayay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado sabab la xiriirta inay dagaal ku jirto. Waxaa dabcan codsigaasi uu micnihiisu yahay in Soomaaliya ay hub u baahanta, ha yeeshee hadday qeybtii hubka lagu keedinayay ee hay-addii NISA ayaa gubanayso. Waxaa markaasi la filayaa in saacadaha soo socda ay jiri doonaan mas-uuliyiin ka hadla arrintan, sidoo kalena waxaa la filayaa in faahfaahin laga bixin doono sababtii keentay ama ka dambeysay, haddii aanan xaqiiq loo hayninna la shaacin doono baaritaan lagu sameyn doono arrintan. Dhowaan ayay ahayd markii xayndaabka Villa Soomaaliya ay markaasi weerar kusoo qaadeen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi khasaarooyin kala duwan gaarsiiyey hoteelkii ay kusoo qaadeen weerarka oo Villa Rose ahaa. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, oo markaasi dhaawiciisa loo qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo ku maqnaan doono muddo 3 bilood ah. Dabkan ka kacay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA gudaheeda, si gaar ahna xarunta lagu keydiyay hubka, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wasiirkii amniga gudaha uunan ku sugnayn gudaha markaasi Soomaaliya, si gaar ahna xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Xarunta NISA ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dab uu ka kacay, isla markaana halkaasi khasaare xoogan uu soo gaaray feelashii halkaasi ku sugnaa.
Arrintani ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ee cabasho xooggan ay ka taagneyd gudaha hay'adda NISA. Waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee soo marta in xaruntaasi qeyb ka mid ah ay gubato. Haddaba barnaamijkan waxaa isha ku hayay isla markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Dabka ka kacay xarunta caawa iyo weliba khasaaraha uu ka dhashay, bal hal iyo laba inooga sheeg.
Aada iyo aad baan idin mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaa jira dab ka kacay oo si kedis uga kacay xarunta NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dabkan hadda ka kacay khasaare wuu geystay, laakiin weli wax cadayna ama lama soo saarin oo wax warbixin oo laga soo saaray, maadaama hay'adda ama xarunta hay'adda NISA aada loo ilaaliyo. Wax weli warbixina oo ka soo baxday hay'adda NISA iyo weliba qeybaha kala duwan ee dowladda ma ay jirto. Laakiin waxaa la isku dayay qaabkii uu si deg dega dabkaasi loo damin lahaa ama wax looga qaban lahaa, inkastoo khasaare uu geystay oo xarunta NISA aada loo ilaaliyo uu qeybo fara badan oo korontadii isla qabsatay iyo dukumentiyo fara badan iyo weliba qeybo fara badan oo dadka, maxaan ku dhahay, meelaha qeybaha dadka wax lagu weydiiyo su'aalaha ama interviewga lagula yeesho ay dhammaanba saqafyadii iyo qeybihii kala duwanaa ay uu dabkaasi uu qabsaday. Waan ogaan doonaa warbixinta dhabta ee hay'addu soo saarto iyo laamaha kala duwan ee amniga warbixinada ugu dambeeyey waan fiirin doonaa.
Arrintan ayaa waxaan ognahay inay ku soo aadeyso, Faragodow, iyadoon ognahay in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isla markaana haysto kaarar ay ku galayeen madaxtooyada in la qabtay, isla markaana Mahad Salaad loo dhiibay oo isaga hadda gacanta uu ku hayo, iyo weliba feelal kale oo dad badan oo Doctor Fanax mataqaana uu ka mid ahaa feelashooda halkaas mataqaana ay yaaleen caawan halkaas ay ku basbeeleen. Marka arrintan miyaa la dhihi karaa waa arrin siyaasadeysan?
Arrintani waxa weeyaan durba horta waxaa ka hadlahaya siyaasiyiin iyo dad kale oo fara badan oo madax bannaan baa ka hadlahaya, waxaana la is leeyahay arrintan waa arrin shirqoole la isla ogyahay, sababtoo ah markii si loo dhigo gurigani kama ag dhawa ayaa la leeyahay wax ma garanaysaa durba ama meel ay dab ka qabsan karo ama dab ka kici karo ama faylasha faraha badan ee ilaa iyo kuwii hore ee dowladdii hore ay ka tagtay ee durba dab qabsan karaa ma ay jirto. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xoogow yaroo iftiina inaan u iftiimiyo sida ay u fahmaan yacni qadiyaddu inay tahay. Waxaa jirta nin dhowaan lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee looga arrimayo dalkaasi Soomaaliya. Waxaa jiray nin kale oo asagana dilaaga qarsoon lagu magacaabay oo shirqoollo fara badan ka geystay ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa dhakhtar sidii aan warbixinadeennii hore aan ku sheegnayba. Waxaa kaloo jirta iyadana Villa Soomaaliya gudaheeda in AMISOM maalin dhaweyto meel ay ku tilmaameen suspect inay ka qaadeen ama shaki ay ka qabaan in baaritaan lagu sameeyey, kadibna laga soo saaray qaraxyo waaweyn oo haddii ay ka dhici lahaayeen guud ahaanba Villa Soomaaliya iyo agagaarkada oo dil dadku ay ku waxyeeloobi lahaayeen. Waxaa kaloo jirta iyadana warbixin nimanka lagu magacaabo maxkamadda sare uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu la kaashaday kadib markii, ma garanaysaa, Villa Rosa la qarxiyey dhowaan, taasi oo la sheegay in ay investigation qolada maxkamaddu ay sameeyeen kadibna ay la wadaagayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana su'aalo laga weydiiyey Mahad Salaad oo ahaa madaxa ugu sarreeya hay'adda NISA. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waa arrin si ula kaca oo faylashii faraha badnaa iyo dukumentiyadii faraha badnaa ee la hayay ayaa loogu miidaan qarinayaa si aan xog fara badan iyo qorshe fara badan oo halkaa ku jira aan sideedaba loo helin. Xataa haddii la waayo oo la isku dayo in, ma garanaysaaye, hadda ayna soo bandhigin, waxaa laga yaabaa nidaamku intuu isbedelo in hadhow dadka qaar ay helaan. Waxaa kaloo jirta iyadana in hay'adda NISTA iyo, maxaan ku dhaha, Mahad Salaad laftigooda shaki weyn uu ku gadaaman yahay, oo dhowaan waxaa jirtay in madaxtooyada Soomaaliya ay qolyahan, ma garanaysaa, xukuumaddii hore ee Nabad iyo Nolol loo diray videoyo iyo dokumentiyo fara badan oo hay'adda NISA ay gacanta ku haysay, taasoo muddo dheer la baadhayay. Kiisaska waxaa ku jira, sida la sheegayo, gabadhii Allah u naxariistay Ikraan baa ku jirta, Aaminaha ku jirta, rag fara badan baa ku jira. Marka kiisaskaasi oo laga diyaariyey ayaa waxaa la leeyahay si aysan u soo bixin wax qorshe ayna u soo bixin ayaa meesha ku jira. Laakiin muhiimadda kuwaasba maahe, muhiimadda waxa weeyaan waa xogtii laga helay, maxaan ku dhahay, saraakiishii hadda ugu dambeysay xogtoodii iyo waxyaabo fara badan oo laga duubay iyo qaar fara badan oo dukumenti ah ayaa meesha ku jiray. Marka waa miidaan qarin guud ayaa hawsha ku socota.
Aad aada u weyn. Sidoo kale waxaan la soconnaa in golaha baarlamaanka maalmihii u dambeeyey ay aada uga cabanayeen hay'adda NISA Iyo weliba ay dalbadeen in Mahad Salaad oo hay'ada hogaaminayo ama ka agaasime in uu hor imaado golaha baarlamanka, isla markaana kulan qarsoodi ah oo dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saddexda guddoomiye ee golaha shacabka inay ka wada hadleen in aan la qaban karin wax mooshin ah oo ku saabsan laamaha amniga oo ugu horeeyo Mahad Salaad. Marka taas iyadoon ogeyn xildhibaanadu ay cabanayeen oo inta badan Mahad Salaad ay ku eedeynayeen, qaraxyo badan magaalada ay ka jireen, dee tuhunkii horey loogu qabay Mahad Salaad miyuusan soo bixin?
Waa la isdhihi karaa wuu soo baxahayaa, sababtoo ah waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Mahad in dhawaalaba wuxuu ahaa nin aada looga shakisan yahay ayuu ahaa, oo dee dad fara badan ayaa ku godnaa maadaama hay-adda ugu sarreysa uu ahaa. Laakiin waxaad ogaataa xubnaha baarlamaanka waxaa jiray in uu in badan ka digaya xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxaayey, inuu in badan ka digahayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Geedi, oo ahaa inta badan u dhulduleelay xaaladda dalka Soomaaliya iyo caqabadihii faraha badnaa uu kasoo gudbay iyo marxaladda loo gudbay. Marka baarlamaanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay in dhawaalaba isku dayeen in ay la kulmaan guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo ay rabeen inay kala xaajoodaan 1100 oo lacag oo laga jaray iyo qadyado kale oo fara badan oo ay rabeen inay kala sharaan. Marka arrintaasi waxaa soo baxday in ma garanaysaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu in dhawaalaba galaangol ku lahaa xubnaha baarlamaanka oo la doonayo Sacdiya Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka in meesha laga saaro. Haddaba madaxweynuhu wuxuu la galay Aadan Madoobe iyo Sacdiya Samatar iyo guud ahaanba baarlamaanka inta yacni hogaaminaysa, wuxuu la galay shir ayuu la galay, isagoo tilmaamaya in ma garanaysa haddii mooshin uu qabto ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe la cuni doono gabadha lagu magacaabo Sacdiya Samatar, kadibna uu ku xigi doono Aadan Madoobe ilaa iyo saa intay u socoto ra-iisul wasaare ilaa iyo madaxweyne oo dowladeena saa ku dhici doonto. Marka si ayna qorshahan ayna u dhicinba, waxaan doonaynaa buri wax mooshin la yidhaahdo iyo wax baarlamaanka la yidhaahdo inayna u jaxaan jixin, iyadoo oo lasoo warinayo in Aadan Madoobe uu isduldhigay ciidan aada u fara badan oon u ogolayn xubnaha baarlamaanka in ay u galaan habeen iyo maalin toona. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada ma garanaysaa ule Shaki weyn u muujinaysa.
Shaki weyn u muujinayso. Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la wada socoteen habeennimadii xalay waxaa Garowe ka dhawaaqay isla markaana hadal aada loola yaabay kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo isla maantaba iskaashi samaystay dhanka maamul goboleedyada oo uu u yeeray inay saaxiibo dhow hadda ay yihiin, laakiin siyaasadii hore ay ku kala fogaayeen waa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fargod, kulanka maanta ay wada qaateen Lafta Gareen iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkii xalay kasoo yeeray, maxaa kaaga baxay?
Hadalkii horta xalay kasoo yeedhay lama yaabayo Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankan hadda uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqahayo kulan ayaa ka horreeya, laga yaabo ummadda Soomaaliya inta badan inaan ogeyn. Kulankaasi wuxuu daaranaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana isku arkay si kooban haddana uga hadlo Saciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo weliba saraakiil ka socota ee nimankii la oran jiray Nabad iyo Nolol oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Kulane. Waxaana laisla gorfeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, marxaladuu marayo, iyo iyagoo tilmaamay Dam Jadiid iyo qaabkay wax u wadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya iyo dowladdiisaba iska dheh. Arrintaasoo ay sheegeen inayna u cuntamaynin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyadii ay doonayeen inay kala midoobaan oo dib loogu dhiso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inayna la qaadan karin. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo saaxiibkaaga waa yani dee markuu cadow ku yahay
Cadowgaada waa saaxiibka.
Cadowgaaga waa saaxiibka.
Ninka la dagaalsan waa saaxiibka.
la Dagaalamaya. Marka Saciid Cabdulaahi Deni oo nabad iyo nolol awal hore ku ahaa cadow, inuu maanta la saaxiibo.
Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka arrintay dhihi jireen, inuu maanta saaxiib la noqdo waxaa ku kalaftay inuu xulufo u samaysto ayuu doonaya. Marka shirkaas waa laisku afgartay. Dhowaanna waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo bandhigay dhowr qodob buu soo bandhigay oo ugu muhiimsan tahay in sargaal sare oo la rabo in laga dhigo taliyaha guud ee ciidamada dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed, waa wiil yar oo adeer u yahay oon aada uga fogeynba, in ma garanaysaa laga dhigo taliyaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa arrintaa waa uu ka diiday, iyo in canshuurta kasoo xaroota qaadka ee ka timaada Kenya inuu asagana qayb ka helo. Arrimo noocaas oo kale ayaa laisku qabtay. Arrimihii nooca ahaa marka waa laisku afgaran waaya. Saciid Cabdullaahi Deni isagoo cadhaysan ayuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Saacado fara badanna way wada fadhiyeen Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintiibaa marka waxaa ka keentay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhawaajiyo oo maamul goboleedyadana u yeedho, Dowladdii horena ammaano, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna kabaha uu la dulmaro, isaga oo xulufo dhow la ah nin in dhawaalaba ay sahiyeen intii 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen, oo uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka takhaluso. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, isagoo saaxiib dhowle ah ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna doonayaan in ficilada kaga imanaya ama siyaasadaha kaga imanaya ee dhanka Villa Soomaaliya inay iska kaashadaan, isagoo haatan u raadinaya xulufo ballaaran. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan ku daro, baaqii durba uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhaga adeegay oo diiday oo durba ka jawaabay inuusan shirkaas imanaynin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo yiri inaba ha yaraatee shirkaasi iyo maamul meesha aad waxaad ku haysaan ima khusayso. Laakiin waxaa la rajaynayaa Qoorqoor iyo ninka lagu magacaabo Hirshabelle ninka haysta Cali Guudlaawe inay iska xaadiriyaan meeshaasi oo ay xulufo ku samaystaan, maadaama oo dhanka kale la sheegayo in labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo maxaanku dhahay gobolka Galgaduudba haddii kooxda Al-Shabaab laga dhameeyo, dagaalka labaad ee qoladan ay ku qaadi doonaan uu noqon doono Qoorqoor, kan maamul goboleedyada, madaxweynaha Qoorqoor iyo maxaanku dhahay kan hadda Hirshabelle jooga in lagu qaadi doono dagaal toosa, taasoo la doonayo in xilka looga tuuro.
Cali Guudlaawe. Kan maamul goboleedyada. Aad baad umahadsan tahay saaxiib Fargo. Daawadayaal, wixii warar iyo xog ee kasoo kordho weerarkii amaba wixii caawa ka dhacay ee xarunta NISA ee dabkii ka kacay, halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalada share garaa, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin.